Kulanti wanaagsan, halkan waa janaalkeena Wardoon. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a qarax xooggan oo khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo dhalinyaro TikTok muuqaal iska duubayey oo qaraxan u haleelay. Qaarkood lugaha ayay ka go'een, qaarna goobta ayay ku dhinteen. Faahfaahinadii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay qaraxan ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna iyadoo dalka xaalad adag ay ka taagan tahay ayuu u safray dalka dibaddiisa. Haddaba waddankee ayuu aaday, ujeedka uu u aadayna maxay tahay, waan kula wadaagi doonaa. Iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo weerar culus ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo soo bandhigay saddex qodob oo waaweyn oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaawac siyaasadeed ka soo gaaray. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, fadlan subscribe sar janaalkeenna oo fura gambaleelka si macluumaadka aan halkan soo dhigno aad ula socoto. Haddii aad horeyna la joogtayna, like saar muuqaalka oo sheer garay. Haddii aan ku bilaabo daawadayaal, qarax dhawaqiisa xoogan yahay ayaa laga maqlay magaalada Muqdisho, waxaana shacabka caasimadda ee maqlay dhawaqa qaraxa ay dareemeen cabsi aad u weyn. Qaraxa ayaana ka dhacay dalcadda degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, oo ah goob sawirada ay ku galaan dadka, sidoo kalena muuqaalada ay ku duubaan dhalinyarada TikToka caanka ka ah ama qof kasta oo barta TikTok isticmaala. Meeshaasina qof kasta ayaa yaqaana, waa dalcadda degmada Kaxda. Laami qurux badan ayaa la saaray oo halkaasi dhalinyarada galbihii ayay isaga caweeyaan, sidoo kalena sawiro ay ku soo galaan. Waa markii saddexaad oo waddadan qarax lala eeganayo ama uu qarax ka dhacayo, iyadoona maanta ay jimco ahayd, sidoo kalena mashquul badan uu ka jiray, dhalinyaradii ugu badnaydna ay ku sugnayd ama ay joogeen waddadan, sawiro iyo muuqaalana ay isaga duubayeen. Ilaa iyo hadda khasaaraha la shaaciyey laba qof oo dhimasho ah, sidoo kale saddex gabdho iyo laba wiil ayaa ku dhaawacmay, kuwaasi oo qaarkood lugaha ay ka go'een. Waa war aad u naxdin badan oo calool xumo ah. Dhimashada ilaa iyo hadda waa laba qof, dhaawacyadana waa shan qof oo saddex gabar iyo laba wiil, qaarkoodna lugaha ayay ka go'een sida goobjoogayaasha ay noo sheegeen. Qarax kale ayaa looga shakisan yahay inuu goobta ku jiro ama ku aasan yahay, waxaana halkaasi gaaray laamaha ammaanka iyo dowladda. Wadooyinka soo gala ayaa la xiray, baaritaano ayayna boolisku wadaan iyo hay-adaha ammaanka, iyadoona shacabka inay halkaasi tagaan loo diidayo maadaama meesha qarax kale looga shakisan yahay inuu ku jiro. Sawirkan bular ayaan saaray maadaama YouTube-ka xiriirkiisa aanu ogolayn. Waa khasaaraha, waa sawir muujinaya khasaaraha ka dhashay qaraxa, dad goobta ku dhintay oo meydadkooda waddada ay yaalaan iyo waxyaabo kale ayaa ka muuqda iyo burbur, laakiin xeerka YouTube-ka ma ogola inaan markaasi caadi usoo dhigo, laakiin baaxadda qarax uu geystay ayuu sawirkan caddeynayaa. Ilaahay ha u naxariisto inta ku dhimatay, inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha bogsiiyo, ee qaarkood xubnahooda muhiimka ah ay ku waayeen. Waddadan marka jimco kasta ama maalin kasta waa mashquul galbihii, dhalinyarada muuqaale isaga soo duubaan, way ku damaashaadaan, sawiray ku galaan. Waa waddo aad u qurux badan dabcan. Magaalada Muqdisho maalmahan waxaa laga nastay qaraxyadii ka dhici jiray caasimadda, weliba sanadihii lasoo dhaafay aad ayay u yaraayeen. Yacni waa dhici jireen qaraxyo inta Xasan Sheekh uu joogay, laakiin ma badnayn. Marka lamana oga sida qaraxyadan ay ku soo galeen Muqdisho. Markii hore waa laga ilaalin jiray jagboontiyada magaalada, ciidamada ku sugan baaritaano dhiiri ayay samayn jireen, waa laga hortegi jiray. Hadda lama oga marka meesha qaraxyadan laga keenay iyo cidda waddadaasi ku aastay. Qaraxan waxaa la tilmaamayaa in qaraxyo miina ay yihiin oo waddada dhinaceeda la dhigay oo lagu aasay. Magaalada Muqdisho mar kasta oo isbeddel amni uu dhacayo sidan oo kale amniga ayaa xumaada, sababtoo ah hadda Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu hay-adda NISA isbeddel ku sameeyo hoggaankeeda. Mahad Salaad ayaa dib loo soo celinayaa, iyadoo marka kala wareeg uu dhici doono ayaa mararka qaar sidan oo kale qaraxyo ay dhacaan ama falal amni daro inta badan waa la arkay. Marka magaalada Muqdishona muddooyinkan dambe waxaa ka jiray guux ku aadan in xilka laga qaadayo Sanbaloolshe oo Mahad Salaad lagu bedelayo. Marka hay-adaha ammaankana ama marka isbeddel noocan oo kale la sameynayo, amniga waa laga mashquulaa, maadaama ninkan uu baxayo, ninkan uu imaanayo, dabcan shaqooyinka sidii la rabay uma socdaan. Iyada xitaa waxay u baahan tahay isla xisaabtan. Waxyaabaha ka soo kordha qaraxan khasaaraha geystay ee waddadaasi ka dhacay wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u safray magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq, halkaasi Oo uu shir caalami ah uga qaybgelayo. Madaxweyneha wuxuu ka qaybgelayaa shirka wadamada Carabta oo ka dhacaya Baghdaad oo ah caasimadda waddanka Ciraaq. Kulanka oo si rasmi ah u furmaya beri ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa iskaashiga Carabta ee dhinaca amniga, gaar ahaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale madaxda ayaa lagu wadaa in ay ka hadlaan arrimaha Falastiin, gaar ahaan sidii wax looga baran lahaa baayaha nolosha shacabka Gaza. Gabagabada kulanka ayaa lagu wadaa in laga soo saaro warmurtiyeed, madaxda ayaana ku soo bandhigaya qodobada ay ku heshiiyeen. Waayahay, gabagabada ayaan soo gaarnay. Markana siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa weerar ku qaaday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo shaaciyey shacabkana la wadaagay saddex qodob oo lagu xasuusan doono Madaxweyne Xasan Sheekh, sidoo kalena dhaawac siyaasadeed isaga ku ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame mar uu ka hadlayey waxqabadkii Madaxweyne Xasan Sheekh ee saddexdii sano ee lasoo dhaafay ayuu wuxuu sheegay in madaxweynuhu fashil mooye wax kale uusan dowladnimada Soomaaliya kusoo kordhin, taasi beddelkeedana shacabka Muqdisho uu ciqaabay, islamarkaana dhibaato xooggan ay dowladdiisa u geysatay. Waa kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo arrimahaasi ka hadlaya.
Saddex arrinaa, saddex sawir oo waxaa iniin sheegayaa dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh, saddex sawir bigjar ay aad caan ugu taha jiro. Midka koowaad waa gabar yar oo iskuul ka soo noqotay ee dharkii iskuulka qabta ee gurigeeda dunsan kor timid. Waa sawir koowaad. Ka labaad, askari Soomaaliyeed oo Kenya iska dhiibaya. Ma tahay mise maaha? Ku been abuuranaynaa. Midda saddexaad waa dad masaakiin oo meydow qabuuraha la faagayo. Waad ii sheegaysaan haddaa calaamad kale oo ku suntan tahay dowladdiisa ay jirto. Waxaa dheer oo ka sii daran in aad arkayso 2000 oo askari Soomaaliyeed oo qax ah. Askar qaxda lama arag. Askariga ama waa dagaalamaa ama dib u gurasho dagaal uu sameeyaa, laakiin askari qaxaya ma jiro. Askar tignika wadata, hub wadata oo qaxaysana waan aragnay. Waa dhibaato. Annaga waxaan u haynaa haddii la yidhaha hala qiimeeyo dowladdan, sawiradaas waaye waxa qiimeyntooda iska leh. Waxaa is weydiin mudan marka, xaggee aan maanta taagannahay, maxaase mustaqbalka uu noqonayaa, inaan isla eegno ayagadan. Waxaa dadka asxaabtayda iga horreeyay ka dhawaajiyeen halkii xisbi ee weynaa ee habeen dhaweed la dhisay. Dadaa waxay la soo istaageen fagaaraha, war annaga xisbigaan dhisanee, idinkuna xisbi dhista. Horta waa la sheegay, si fiicanaa loo sheegay. Xisbiga horta wasiirada labaa la kala dooransiiyey, xilka ama xisbiga. Waa facts. Kulli waxay dhaheen waxaan ka tirsannahay xisbiga. Madaxweyneyaasha dowlad goboleed saddexdii la joogtay waxaa la yidhi ama waa liinku soo duulaa ama xisbiga soo gala ama waa liin duminaa. Kulligood xisbigay soo galeen. Madaxweynihii waa la socotaan, waxaa xoogaa uu dhibka badnaa oo gorgortan galay Koonfur Galbeed, sidii lagu keenay waa la socotiin. Laba faraa la isku taagaa meeshaan, ama waa lagu duminaa ama xisbiga soo gal. Xoolaha xafladda lagu qabtay xisbi maa laga qaaday? Yaa iska lahaa? Qaranka Soomaaliyeed. Xisbiga xeerkiisa ma aragteen? Xisbiga waxaa lagu yaqaanay inuu horta kow xeer loo sameeyo, labo golayaashiisa la doorto, saddex hoggaankiisa loo tartamo. So waxaasoo dhan lama aqoonin. Gacanta taag meeshay dadka uga mathalayaan xisbiga Hanti Wadaag Gacaanka Soomaaliya waxqabadka maaha, waa systemka meesha looga miisaalinayo, qaabka u dhisan yahay. Kaas madaxweynaha wuxuu ahaa hadda saaxiibkay waxay tusay Kulane jariidadii Xidigta Oktoobar oo soo baxday 1976-dii. Madaxweynaha, guddoomiyaha xukuumadda, hogaamiyaha xisbiga, waxa dhan asaa isku ahaa odayga. Meesha laga hadlaa systemka la koobiyeynayo waay, systemka la koobiyeynayo. Odayga hadda muxuu yidhi? Anaa madaxweynihii ah, anaa guddoomiyihii xisbiga ah, anigaa ah musharaxii xisbiga. Muxuu u noqday guddoomiyaha xisbiga? Madaxweynaha guddoomiyaha xisbiga noqdo ma rabin, waa lagu heshiiyi waaye. Maadaama lagu heshiiyi waaye, wuxuu yidhi ani ii soo celiya, anigaa qaadanaya. Meesha marka in la fahmo dhalinyaro iyo aqoon-yahan iyo xildhibaano waxaa waaye, hadduu madaxweynaha kari karo Oo dalka wada xukumi lahaa oo awoodda oo dowladnimada gacanta u wada jiri lahayd, muxuu samayn lahaa? Waa wax laga hadlaayo. Wuxuu samayn waayey, uu samayn kari waaye maa wax laga hadlaayo. Hadduu xubnihii qasab ku keenay ama xil ama xoolo ku keenay ama hanjabaad waa kugu soo duulaha waa ku duminaa hadduu ku keenay, oo dadkii corruption iyo musuq maasuq uu ku keenay, hadduu midda awoodda ciidanka lahaa lahaane, annaga xataa waana qasbi lahaa. Waxaa laga hadlaya marka waa intentionkiisa, tabardarradu meesha dhigtay waaye. Dalka marka wuxuu u rabo inuu hal xisbi ku celiyo. Allah u naxariistay Aadan Cabdulle Cismaana la doortay, waxaa la doortay Cabdishiic Cali Sharma Arke SYL, labadoodaba guddoomiyaal xisbi ma ahayn. Taarikhda waa qoran tahay, rag kalaa ka ahaa xisbiga guddoomiye. Waxaa laga hadlaa marka waxaa waaye siduu madaxweynaha jeclaa lahaa waaye ay tabarta u dayrisay, laakiin jacaylka muxuu rabi lahaa inuu keligiis taliyo oo keligiis la yidhaahdo adaa guusha wado oo guul wadow Siyaad loo qaado.